Dagaal culus ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaanka Balli Samatar oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo waayihii dambaba ay dagaalo ka socdeen. Dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay ama u dhexeeya maleeshiya beeleedka Ciise Muuse ee Habar Awal iyo sidoo kale ardaaga Reer Xuseen oo ka tirsan beelaha Garxajis ee waa beelaha Habar Yoonis ee Garxajis. Habar Yoonis ayaa waxa ay meelo kala duwan kala dagaalaysaa naflacaariga SNM iyo dad uu soo abaabulay si gaara kooxa ka amar qaata Muuse Biixi. Waxaana loo beegsanayaa Habar Yoonis in uu ka soo jeedo siyaasiga wadnaqabadka ku noqday Muuse Biixi ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Walow Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdo in uusan ogeyn sida loo dhibaateynayo ehelkiisa iyo beeshiisa, haddana dhibaatadu waa ay ku socotaa. Marka la fiiriyo dagaal toosa ayaa waxa uu dhacayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Cali Saahid ayuuna ka dhacayay. Isla deegaankan Balli Samatar xalay waxaa ka dhacday dagaalkan intuusan saa ka dhicin arrin la yaab leh, kadib markii fiidkii horeba maleeshiyaad ka tirsan beesha ama jifada Ciise Muuse ee Habar Awal ay si toosa u qaateen go'aan ah in ay weeraraan deegaankan. Deegaankan lagu magacaabo Balli Samatar ayaa ay waxay ku weerareen godin iyo faasas, waxaana si toos ah ay u weerareen qoys Habar Yoonisa oo degan deegaankaas, iyaga oo dhaawac halis ah gaarsiiyey qaar ka mid ah caruurtii qoyska. Ilaa 5 caruura ayaa lasoo wariyey in dhaawacyadu ay gaareen oo weliba qaar ay halis yihiin oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaa dhibaatada geysanaya oo caruurtan yaryar oo kan u weyn uu 8 jir yahay dhaawacyada u geystay waa 60 jiro Ciise Muuse ah, taas oo keentay in bulshadu ay si weyn uga qayla dhaamiso habdhaqanka liita ee dhinacyadan iyo sidoo kale tillaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa sida tooska u saameeyey dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in ay kasii darayso marba marka kasii dambeysa. Ninka lagu magacaabo Giire ee kasoo jeeda ama ka tirsan guddoonka baarlamanka nidaamka naflacaariga ee SNM ayaa lagu qabtay gaari qabaal ah oo kuwa nooca dagaalka ah ee gaadiidka ee la saaro qoryaha culus oo uu ka gaday gudaha magaalada Hargeysa. Gaarigan ayaana waxa uu u gaday dhankaas iyo Ceel Afweyn si uu uga qayb noqdo dagaalka tooska ah ee dhacaya. Naflacaariga SNM ayaa ka mid noqoshada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalkan u sameynaya wax walba. Si dagaalka loogu cusleeyo Habar Yoonis ayaa ay ku tashteen xubnaha naflacaariga SNM ee nidaamka Muuse Biixi ka tirsan in ay taageero cudud iyo dhaqaale dhanka ciidanka ah ku garab istaagaan maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo Habar Awal ee gorodda ay iskula jiraan Habar Yoonis. Waxaana dagaaladan ay ka dhacayaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxay ku dagaalamayaan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ninka lagu magacaabo Giire ayaana hadda gaarigan halkaas geynaya. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaa muujinaya gaarigan oo laga gaday gudaha Hargeysa islamarkaana la geynayo waa geerish ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, dhowaana loo kaxayn doono dhankaas iyo Ceel Afweyn oo dagaalo ay kasoo cusboonaadeen. Deegaanka Cali Saahid ay maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo u dhexeeya Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ka dhacayeen. Mar kale ayaa dagaaladu waxay ku faafeen deegaanada kale ka agdhow, waxaana hadda maanta si toosa dagaalku uu uga socdaa dhankaas iyo deegaanka lagu magacaabo ama deegaanka loo yaqaano waa Balli Samatar. Waxaa deegaankan uu ka agdhow yahay islamarkaana uu si toosa kaga agdhow yahay deegaanka lagu magacaabo Cali Saahid. Dhinacyada Ayaana si weyn diiradda u saaraya howlaha gaarka ee horyaalla, tallaabooyinka ku gadaaman iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxay uga dhigan tahay in ay xanuujiyaan Habar Yoonis oo ah cidda ay u arkaan in ay garab istaag cad u muujisay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Habar Yoonis beegsiga la beegsanayo waa mid looga dhex saarayo Ciidagale, waxaana Muuse Biixi iyo heegadiisu ay doonaysaa in ay si toosa u kala saaraan Habar Yoonis iyo Ciidagale, Garxajisna ay laba ka kala dhigaan. Iyagu Marya Aloolku waxay doonayaan in ay iswataan oo iyaga oo la ogyahay inay laba jifa kala yihiin oo Habar Awal iyo Habar Jeclo kala yihiin, inay haddana isku meel u tukadaan, siyaasadda ka midoobaan, arrimaha gaarka ana ay u arkaan in isku si ay u saameynayaan, oo ay keentayba xaaladdu inay gaarto marka dagaalku ka socdo Ceel Afweyn in iyaguna Cali Saahid iyo Balisamatar ay ka bilaabaan. Dagaalka Ceel Afweyn markii uu dhex maray uuna ka dhex bilowday labada maleeshiyo ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa waxay Habar Awal bilowday dagaalka deegaanka Cali Saahid ilaa iyo Balisamatar. Sababtana waxay ku sheegeen in ay doonayaan inay mashquuliyaan dhankaas iyo naflacaariga ee waa Habar Yoonis, islamarkaana naflacaarigu waxay doonayaan in Habar Yoonis ay culays saaraan. Arrintaas waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in ay qaataan dhinacyadu go'aanadooda gaarka ah, tallaabooyinkooda qorsheysan iyo sidoo kale rabitaanka deegaankooda. Naflacaariga SNM dhammaanba xaaladooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwo aan indhaha laga qarsan karin. In dhinacyadu ay si toosa arrimahan uga fakaraanna waxay muujinaysaa sida ay xaaladahoodu iskugu eg yihiin, iskugu xiran yihiin, iskagana agdhow yihiin. Balse dhinacyadu ay siyaasad ahaan u muujinayaan inay laba jifo kala yihiin. Haddana iyadoo sidaas ay tahay ayay Marya Aloolku u sacabtumayaan, u xaydxayteen, islamarkaana dhexda u xirteen inay kala fogeeyaan Habar Yoonis iyo Ciidagale oo ah dad walaalo ah oo Garxajisa oo isku ehela oo ah wiil iyo walaalkiis. Taasna waxay muujinaysaa in Marya Aloolku ay qaadayaan qorshe walba oo siyaasad ahaan ay ku ridi karaan ama ku waxyeeleyn karaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Faysal Cali Waraabe isaga waxay u arkaan inaan macno badan lahayn, codod badan helayn, saameyn badan lahayn, ciddiisa aan si toosa ugu dhex jirin. Balse marka la eego Cabdiraxmaan Ciro ayay waxay u arkaan in uu yahay nin ku dhex jira Garxajis, codod ka dhex goobanaya, ay garab taagan yihiin, ay ka daba ordayaan, islamarkaana waxay taasi muujinaysaa in ay diyaar u noqdeen markan inay ka jawaabaan dhammaanba rabitaankooda iyo sidoo kale wax isyeelyeelkooda. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha ugu dambeeya dagaalkan iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyo weerarka Habar Awal ay ku qaadeen Habar Yoonis.